إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ومجلسكeenii ama fadhigeennii shanaad, ama si kale haddaynu u dhigno muxaadaradeennii shanaad, waxaanan in shaa Allahu tacaala kaga hadlaynaa alakhlaaq fii saaxibi alcamal, akhlaaqda iyo dhaqanka iyo waxyaalaha looga baahan yahay qofka loo shaqeeyaha ah. Labadii majlis ama labadii muxaadare ee inoogu dambeeyaba waxaynu kaga hadlaynay waxyaalaha akhlaaqda ah ee looga baahan yahay qofka shaqeeyaha ahi inuu ku sifoobo ama laga helo. Sida aynu wada ognahay, aynu soona tilmaannay, islaamku waxa uu la yimi ama jideeyey qiyam iyo mabaadi akhlaaqi ah oo qofka caamilka ah ee shaqeeyahaya ay tahay inuu isku laasimiyuu ku sifoobo. Sidaa muqaabilkeeda ama ka soo horjeedkeedana waxau iyadana la yimi uu jideeyey qiyam iyo mabaadi akhlaaqi ah oo ay habboon tahay ama ay waajibba ku tahay qofka rabbulcamalka ama saaxibulcamalka ah ee isaga loo shaqaynayo inuu isaguna isku laasimiyo, ku sifoobo, ku dadaalo, taasoo la xidhiidha calaaqada iyo xidhiidhka uu la leeyahay qofka u shaqaynaya iyo siduu u kafaalo qaadanayo xuquuqda mashruuca ah ee uu ku leeyahay. Qofka loo shaqeeyahaya ama rabbulcamalka aynu ka hadlaynaa, ama ha ahaada fardi iyo qof, ama ha ahaado mu'asasada khaasahoo cid gaari leedahay, ama qitaac iyo qeyb markaa xukuumadeed ha ahaadee, mid waliba yacnii qiyam akhlaaqiya iyo mabaadi lagama maarmaana in qofka u shaqaynaya ama ka shaqaynaya shaqada laga maarmaanay tahay in lagula dhaqmo qofkaasi ku sifooba ayaa jira. Qiyamka iyo waxyaalaha lagama maarmaanka iyo mabaadida waxa ugu horeeya dafcu ujrati alcaamil, qofkani inuu bixiyo ujradii iyo mushqaayadii uu lahaa. Alajru waalujra marka la qeexaya waxaa la yidhaha alciwad aladi yadfacuhu almustaajiru lilmu'ajiri fi muqaabalati almanfaca alatii yaakuduha minhu. Waxa weeye ciwadkan iyo waxaan u dhaafsanayo ee qofkan kiraysay uu bixinayo, kanuu kiraysay ee u shaqaynayana uu siinayo, muqaabilna waa manfacadan iyo dheefdan uu ka oofsanayo ee uu qofkani u qabanayo. Si aynu ognahay, mushqaayaddu waa tiir ka mida tiirarka ay leedahay shaqadu, iyo ciwadka iyo beddelka uu qofku mudanayo juhdiga iyo wakhtiga iyo dadaalka iyo fikirka uu camalkaa iyo shaqadaa gelinayo, waa ciwadkii iyo wuxuu ku beddelanayey ee uu mudanayey. Waxay ka mid tahay xuquuqda ugu muhiimsan ee qofka shaqaalihii loo shaqeeyihii uu ka sugayo marka uu la yimaaduu ka soo baxo wixii lagu kalifay ama loo xilsaaray ee shaqo ahaa. Waxa uu ka sugayaa waa xaqiisii xagga ujrada ahayd, isagoo aan Baksin iyo nuqsaamidna kaga samaynaynin, manno iyo ugu gallad sheegashana aan samaynaynin. Ilaahayna wuxuu farayaa kitaabkiisa Qur'aanka dhexdiisa in qofka ajiirka ah ee shaqaalaha la siiyo mushqaayadiisa mar alliyaaliya marka uu dhammeeyo shaqadiisa gudashadeeda. Ilaahay muxuu leeyahay isagoo dumarkii naaska ilmaha jaqsiinaya ka warramaya? Fa in ardacna lakum faatuuhunna ujuurahunna. Ilahay wuxuu lehy hadday ilmihii idiin jaqsiiyaan, dee mushqaayadoodii, waa dumarkii la furay, mushqaayadoodii aa kula heshiiseen siiyaba Ilaahayna. Waxa kale oo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku laasimiyey qofka loo shaqaynayo inuu qofkii caamilka ama khaadimka ee u shaqaynaya u adeegayey uu siiyo mushqaayadiisii iyo mushaharkiisii u dhigmayey juhdigaa iyo dadaalkaa uu sameeyey, isagoon dulmi iyo nuqsaan kaga samaynin, mumaadale iyo warwareejinna aan kaga samaynin. Xadiid Ibnu Maaja warinaya, Sheekh Albaanina sanadkiisa uu tasiixinayo, waxaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yidhi: acdu lajiira ajrahu qabla an yajifa caraquhu. Qofka shaqaalaha ah mushqaayadiisa siiya intaan dhididkiisu qallalin. Macnaha waxa weeye xilliga ugu horraysa ee qofkaasi uu shaqada dhammeeyo waa inuu qofku u shaqaynayay uu ka helaa mushqaayadiiyo wuxuu ugu shaqaynayey. Waxa kale oo islaamu ka digayaa dadka shaqaalaha iyo cidda u shaqaynaysa dulminaysa. Xadiid Imaamulbukhaari iyo kayrkiiba ay warinayaan oo xadiisulqudsi ah, wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay, Ilaahay wuxuu uhi: halaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama. Saddex maalinta qiyaamaha aniga ayaa la doodaya. Saddexdaa maxaa ka mida? Rajulun actaa bihi huma qadar. Qof aniga ballan igu galay, ballan galay oo ballankii markaa Ilaahay ugu dhaartay oo Ilaahay magaciisa iyo ballankiisa iyo cahdigiisa qof ballan kula galay, kadibna huma qadar, ballankii ayaa uu aniga magacayga iyo dhaartayda kula galay haddana ka baxay oo fuliyey, oofiyey, oofin waayo, buriyey, kaa maalinta qiyaamaha anigaa la doodaya. Ka labaad waa rajulun baaca xoran fa akala hamana. Nin isaguna qof xora iibiyey oo lacagtiisii cunay. Qof xora buu iibinayaa oo lacagtiisiibuu cunayaa. Kaasina waa mid. Ka saddexaadee aynu u soconnay maxalu shaahidkayna waxa weeye wa rajulun ista'jara ajiiran fastawfaa minhu walam yucti ajrahu. Iyo nin haweenayna waa la mid. Qof baa laga wadaa, qof shaqaalo ah ayuu kiraysay, wixii uu ka doonayay ee shaqo iyo farsamo ahaa buu ka oofsaday, uu qabtay, kadibna ajrigiisi iyo mushqaayaddiisii waa siin waayey. Intuu dhididkiisii iyo xooggiisii iyo juhdigiisii ka faa'iidaysay ayuu haddana wixii ay heshiiska ku ahaayeen ee qofkaasi uu juhdigaa dhaafsanayay ayuu siin waayey. Kaana aniga ayaa la doodayaa maalinta qiyaamaha, ayaa Ilaahay leeyahay. Marka waxaa laga maarmaanaa inuu ogaado qof kasta oo dulmiya qof shaqaale ah, qof khaadima, inuu Ilaahay dhowrayo oo uu la socdo oonu Ilaahay ka qarsoomaynin markuu waxaa samaynayo. Waxa sugayaana ay tahay maalinta qiyaamaha Ilaahay oo isagu la doodaya oo xaqiisii iyo dulmigu geystay idinkaa uga soo jaraya. Marka qofka caamilka iyo camalkiisii iyo shaqadiisa uu guto, Mushqaayadiisii qofkaasay dayn ku tahay, ammaano qoorta u sudhan weeye oy waajib ku tahay iyadoo dhammaystiran inuu gudo, isagoon kana dib dhigaynin, mumaadaliya warwareejinna kaga samaynaynin. Waa wax lagu aaminay. Ama ujradaasi iyo mushqaayadaasi yowmiye ha ahaato, dadka qaar baa yowmiye lagu siiyaa, ama usbuuciyo mid wiig lagu siinaya ha ahaato, ama mid lagu siinaya ha ahaato, ama mid lagula heshiiyey shaqada marka aad ka soo baxdeed qabato waxaasaad leedahay, oo iyadu aan yoom ku xidhnayne iyo wakhti aan ku xidhnayn, iyadoo camal iyo shaqo ku xidhan, midkay doontaba ha ahaatee, waxaa laga maarmaana inuu qofku u gudo. Ilaahayna wuxuu leeyay: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin farayaa inaa ammaanooyinka ehelkeeda u guddaan. Ammaanooyinka ayay ka mid noqonayaan markaa, leanna qofkani wuu kugu aaminay, adiguu kugu aamino, heshiiskaasuu kula galay. Mar hadduu shaqadii soo bixe dhammeeyeyna, wax adiga ku saaran oo ay waajib tahay inaad gudato weyn. Midda kale, qofka caamilkaa in la siiyo mushqaayadiisa marka manfacadii iyo wixii uu qabanayay laga oofsado, waxay siintahay soo gelaysaa oofintii la oofinayey caqdigii iyo heshiiskii camalka ee labadan qof ay wada galeen. Ilay markaynu ka hadlaynay camalka waxaynu nidhi waxa ugu horreeya waa in caqdi la galaa. Oo caqdiga maxaa laga gelayaa? Waxaa laga gelayaa shaqada oo la caddaynayo shaqadaasi intay leeg tahay, noocay leedahay, inta ay soconayso, mushqaayad wixii lagu kala qaadanayo waa in la caddeeyo. Heshiis cad oo qoraalkiisa iyo markhaatigiisaba leh waa inay lahaa tabanidhe. Markaa qofku markuu tii ka soo baxo, waxa uu noqonayaa qof ka soo baxay yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, cuquuddii iyo heshiisyadii iyo wixiidin dhex maray oofiyada Ilaahay uu yidhi ayay soo gelaysaa. Qof ka soo baxay buu noqonayaa. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee kaasun isna xidhiidhka lali waxa weeye altanaasubu bayna xajmi alcamali almatluubi wa ujrati. Waa inay isu dhigmaan, isu qalmaan, munaasab isu yihiin camalkan iyo shaqadan aad qofka ka doonayso iyo ujradan iyo mushqaayadan aad kula heshiinaysaa. Waa inay isu dhigantaa. Waa mas-uuliyad adiga ku saaran. Waayo qofkani waxaa laga yaabaa inay baahi waddo, nafi ay waddo, isagu wax kastoo la siiyaba uu ku qasban yahay. Adigaaga Ilaahay maalkan iyo shaqadan ku siiyey ee qofkan walaalkaayana uu kuu baahiyey ayaa waajib iyo xil kaa saaran yahay inaanad kaga faa'iidaysanin baahidaas iyo yacnii dhibtaa iyo duruuftaa haysate eh. Waa inaad adigu nafdaadii ka garsoortaayoo aad shaqada aad u diranayso wuxu qalmo waa inaad siisaa, wuxu qalmo waa inaad siisaa. Yacni anigu heshiis baan la galo, waxba igama gelin. Wax qof xore heshiis buu igula galay. War heshiis hadduu kugula galay oonu maanta ka maarmaynin oo wuxuu ku maarmaa aanay jirin, adiguna aad arkaysa waxaanaad qofkan siinaysaa inaanay u dhigmin, dee waxay noqonaysaa qofka inaad dulmiday ood ka faa'iidaysato mas-uuliyaddii iyo xilkii iyo waajibkii akhlaaqiga ku saarnaa inaad ka soo bixin. Horena waxaanu dhihi in badan oo dadkeenna ka mida ama ganacsatadeenna ka mid ah ayaa masaakiinta baahan ee meel ay qabtaan aan haynin ee dalkaa wada shaqala'aanta ee camala'aantu ka jirto dhididkooda ku taajiraya, dhididkooda ku taajiraya. Waxaan weydiiyey inan baan weydiiyey meherad jooga oo gelin horiya gelin dambeba joogaan, maxaa lagu siiya iminka muddaa ka soo wareegtay? $100 baa lay siiyaa buuri. Ninka meheraddaa lihina wuxu uhi saacaddii $100 bay soo gashaa, saacaddii $100 bay soo gashay buuri. Inankaa soo gelaya 7da ilaa 10ka habeennimo joogayana muxuu siinayaa? $100.
Waxa ka iman doonana dib baynu ka sheegi doonaa. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, waar dadka ha ka nuqsaaminina ashyaadooda. Laa tanqusuu amwaalahum, xoolahooda iyo shaqadooda iyo waxa ay leeyihiin markaa u qiimaynaysaan ha ka nuqsaaminina ee wuxuu leeyahay siya baa Ilaahay leeyahay qofka. Waxaa Ilaahay ka digayaa cidhib xumada ka imanaysa dadka oo ashyaadooda iyo xuquuqdooda laga nuqsaamiyo. Ilahay wuxuu leey: weylun lilmutafifiin, cadaab iyo waciid daran wuxuu u sugnaaday kuwa fudaydinaya. Ilaahay baa sii fasiray, wuxu uhi: aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun, aladiina ida ktaaluu cala annaasi min annaasi, marka ay dadka wax ka miisanayaan xaqay leeyihiin ka qaadanaya, yastawfuun oofsanayaan waxba ka tegaynin. Waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum, markay dadkii wax u miisayaan ama u miisaamayaan yukhsiruuna khasaarinaya. Markay dadkii wax u miisayaan ama wax u miisaamayaanna way khasaarinayaan. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Ilaahay wuxuu leeyahay miyaanay malaynaynin ama miyaanay yaqiinaynin kuwa saa samaynaya in la soo saari doono oo la soo taagi doono maalin liyowmin cadiim, fii yowmin cadiimin, maalin weyn la soo taagi doono, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, maalinta ay dadkoo dhammi Rabbi u istaagayaan ee bannaankaa la isugu keenayo, maalintaa in la soo saari miyaanay rumaysnayn? Macnaha aayadda waxaa lagu fasiraa dee dadkaa waxa ay miisayaan ama miisaamayaan ee ashyaaa maxsuusee muuqata markay ayagu miisanayaan way ofsay, markay dadka u miisayaan waa nuqsaaminayaan. Xuquuq oo dhan baa soo gelaysa. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam xadiid wuxuu ku yidhi: qofka doonaya in naar laga dheereeyo jannana la geliyo, manidiyo geeridu ha u timaado isagoo Ilaahay rumaysan, waliya'ti ila annaasi alladii yuxibu an yu'ta ilayhi, dadkana ha ula tago wuxuu jecel yahay in loola yimaado. Adigu nafdaadun halka shaqaalaha un adigu isdhig, halka shaqaalaha un adigu isdhig. Wixii aad u aragta maanta haddaad shaqaala ahaan lahayd halkiisa taagnaan lahayd inay kugu yartay, inay baksi kugu tahay, inaanay ku wanaagsanayn, adiguna walaalkaa ha u quurin. Markaa miis iyo miisaan keliya maa, wax alliyaaliya wixii xuquuqa ee dadku ay kugu leeyihiin sidaad adiguba uga dhammaystiranayso isagana waa inaad ugu dhammaystirtaa. Marka waxay leeyihiin culimmadu sida tadfiifkuba uu kaylka iyo miisaanka u imanayo, yakuunu bibaksi alcaamili xaqahu min alujraa, qofka caamilkaah ujradiisa iyo mushqaayadiisa isagana laga nuqsaamiyana waa noqonaya. Falmutafif, imaamu lmufasiriin Imaamu Tabari ayaa wuxuu yidhi: almuqalilu xaqa saaxibi alxaqi cama lahu min alwafaa'i waltamaam. Mutafif waxa weeye waa kaa yaraynaya qofkii xaqa lahaa xaqiisiibuu ka yaraynaya, inuu oofiyo u dhammaystiraabuu ka yaraynaya. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam waxa ugu yeedhayaa dadka asxaabul acmaalka ah ee loo shaqaynayo inay dadka shaqaalahooda kula dhaqmaan mucaamalo iyo dhaqan bini aadamnimo oo wanaagsan, inay u dhimriyaan, inay wanaag u sameeyaan, waxaanay karayninna aanay ku kalifin. Xadiidka Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: ikhwaanukum khawalukum, walaalihiin ayaa shaqaalihiinna ah, jacalahum allahu taxta aydiikum, Ilaahay baa gacantiinna hoostooda keenay. Ila waa qof aad wax siinayso, qofka kuu shaqaynaya aad ka sarrayso. Faman kaana akhuuhu taxta yaddi, qofka walaalkii uu gacantiisa ku hoos jiro, falyuطcimhu mima ya'kul, waxa uu cunayo waa inuu wax ka cunaa uu ka siiyaa. Falyucim ha ka qudi mima yakul wuxuu cunayo, walyulbisu mima yalbas, wuxuu xidhanaya ha uu xidho. Waa inaad cuntada aad karsanayso, cuntada aad suuqa ka soo qaadanayso, waa inaad qofka shaqaalaha, inanta shaqaalaha waa inaad wax ka siisaa. Inaa idinkuna halkan wax isku futaysataan Qofkii kuu shaqaynaya tira koob shaaha bigaysiiyo xabad roodhiya ha la siiyo, idinkuna halkan ku daaca quruntaan. Yacni diinteennu ma aha dhaqankeeda taasi. Waa in waxaa guriga lagu samaynayo qofkii shaqaalaha wax ka cunaa. Waa in sidaad u xaragoonayseed ilmahaaga u xaragaysiinayseed inantaada u xaragaysiinayso, qofka shaqaalaha kula joogana waa inuu xaragoodayood u cijtisaad u siisaa maryihiisa iyo wuxuu u baahan yahay. Hana ku kalifina wax ka qaalib noqonaya baa nebigu sala allahu alay wasalam. Haddaa ku kaliftaanna u kaalmeeya oo yacni la qabta. Bal xadiidka u fiirso, nabigeennu sala allahu alay slam ikhwaanukum khawalakum, walaalihiin ayaa shaqaalo laydinka dhigay. Shaqaalihii waxa lagaga dhigay walaal, walaalkaabaa kuu shaqaynaya baa la leeyahay, waa qof kula simanoo walaalkaaya. Marka inaad kii kuuliga ahaa iyo jaariyadii iyo yacni wax hooseeya inaanad u arage, yani waxa lagu leeyahay waa walaalkaa, walaalkaa ayaa Ilahay shaqaalo kaaga dhigay. Derajada qofkii caamilka ahaa ee khaadimkaabaa derajo waraa la gaadhsiinayaa. Waa waxaan xadaara min alxadaarada aanay gaadhin weeye. Waxaa waajibku ah markaa qofkii loo shaqeeyaha ahaa, qofka shaqaalaha ah, inaanu dhibin oo irhaaqinin wax markaa sixadiisii waxyeelaya iyo caafimaadkiisii kana dhigaya qof howlgabahoon shaqadii qaban karaynin. Xadiid Ibnu Xibbaan ee Abu Yacla rijaal wihiqaad lagu tilmaamay, waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam: maa khafafta can khaadimika min camali kaana laka ajr fii mawaasiinik. Wixii aad ka fudaydiso qofkii kuu shaqaynayay ee camal ah, ajri ayaad kuu noqonaysaa miisaankaaga qiyaamaha laguu saaro. Marka halkaasaan iska fadhiya oona isagaa shaqaynaya o isagaa qaadanaya, wixii aad ka qaban kartiyo wixii aad ka caawin karto. Adka isagoo daalay haddaad arkayso iska fadhiisa inaad tirahdo shaqadaadii aad qabsato, iska seexa haddaad tira, haddaad arkay isagoo hamaansanay oo dhibaataysan ood adigu shaqadii qabataa, maaha nuqsaan. Waxa weeye waa wax Ilaahay uu miisaanka xasanaadka kuu kordhinayo. Midda kale, in loo samafalo dadka shaqaalaha ah, waxa ay kugu leeyihiin aad u dhammaystirtaa, waa camal wanaagsan oo Ilaahay qofka hadduu Ilaahay ku baryo kurbooyinka iyo dhibaatooyinka iyo xilliyaday ugu daran tahay Ilaahay ugu soo gurmado oo gurmad iyo ciidan Ilaahay uu ku siiyo weeye. Arrintaana waxaa tilmaamaya xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, Cumar bin Khadaab laga warinaya radia allaahu canhu, waxa uu leeyahay: indalaqa halaathatu nafarin miman kaana qablakum, waxaa tegay oo israacay saddex qof oo ka mida ummadihii idinka horreeyey, xataa awaahum almabiitu ilaa gaarin fadakhaluuhu. Meel ay kalay galaan markay waayeen baa wuxuu markaa mabiidkii iyo baryintii ay u duntay ay gelisay inay god ay galaan ooy macnaha dee godkaa gabood ka dhigtaan ay habeenkii u hoydaan. Mar alla markii ay godkii galeen ayaa fanxadarad sakhratu min aljabal, xabad sallaxoo weynunbaa godkii ka soo dhacdayoo fasaddat calayhim alghaara, dam ayay ku siisay. Bal qof god galay dhagax weyni uun dam ku soo yidhi oo halkiinaduu ka galayna damuu ku siiyey, oon wuxuu ku qoday iyo wuxuu iskaga fakiyey midnaba aan haysanin, sow masiirkiisu ma aha uun dee dhowr cisho uun intaa ay markaa nafdu ka baxayso uun inuu halkaa ku jiro, soo maaha? Ilaan wuxuu ku qodana maayo, mana qodi karayo. Xaaladdaasi markay sidaa ku noqotay ayaa Ilaahay waafajiyo, waxay yidhaahdeen: war sakhraddan iyo dhagaxan idinkama badbaadinayo ilaa qof walowba inaad Ilaahay ku barido camal wanaagsan oo aad samaysay. Qof waloo inaga midiba camal wanaagsanuu Ilaahay dartii u sameeyey marka uu la yimaaduu ku barya uma Ilaahay inaga badbaadinaya. Wax Ilaahay waafajiyey weeye. Ninkii koowaad Waa ninkii ku bariyey waalidkiis baa falkuu samaynayey iyo siduu markaa carruurtiisa uga horraysiinayey, siduu xataa markaa caanaha iyagoo markaa habeenkii seexday markuu yimi caanihii markaa uu u dulhayey ee iyaguna ay u seexdeen, carruurtiina u gaajaysan tahay, waagii u bariyey. Birulwaalidayn ayuu kaasi ku baryey. Wuxu uhi: Ilaahayow, haddaan arrintaa dartaa u samaynay, dee dhagaxan iyo dhibtaan aanu ku suganay naga faydo. Gabal baa fuqay. Kii labaadna cifo iyo dhowrsooni oo xaaraan ka dhowrsaday ayuu isaguna Ilahay ku baryo. Inana ilmaadeer ahaayeenoo muddo xudxudanayu, muddo jeclaayoo xumaan ka diiday ayaa markii dambe inantii intay abaarsatay ayay u timi. Lacag badan buu siiyey, shardi laakiin wuxuu uga dhigay dee wixii isna ka rabay inay u oggolaato. Baahidu dhibtay leedahay, waa oggolaatay. Markuu labada lugood dhexdooda fadhiistay, xumaantii intaasi uga hadhan tahay, ayay tidhi: Ilaahay ka cabso, halkaa Ilaahay xidhay xaqeedii mooye xumaan iyo macsi ha ku furanin. Halkaas ayaan ka soo kacay buuhi. Ilaahu adiga dartaa haddaan taa u sameeyey naga fayd buuhi. Isna in kalaa ka faydantay. Wa qaala haalis, kaanu socday ee maxalu shaahidkeennaahi waa kan. Kii saddexaadna wuxuu yidhi: Allaahuma inii ista'jartu ujaraa wa cadaytum ajrahum gayra rajulin waaxidin taraka aladii lahu wadahaba. Ilaahayow, anigu dad shaqaalaa ayaan kiraystay, way ii shaqeeyeen, shaqadii iyo waxay ii qabanayeen iyo waxaanu ku heshiinnay waan ka dhammaystay. Mid walbana mushqaayaddiisa iyo waxaanu ku heshiinnay waan siiyey. Hal mid ayaa isagu ka tegey wuxuu lahaa oo iska dhaqaajiyey. Meel alliyaaliyo meeluu qabtay iyo meeluu ku dambeeyey midnaba war kama helin, war iyo wacaal iskamuu isticmaaline. Fahammartu ajrahu xataa kahurat minhu alamwaal, waanu maalgeliyey mushqaayaddiisii yarayduu igaga tegey ayaanu maalgeliyey, waanu rogrogay, tijaaraan ugu sameeyey, waa farabateen. Dabeetana xoolo badan baa markaa halkaa ka soo ururay. Dabeetana fa jaa'anii bacda xiin, muddo kadib ayuu ninkii ii yimi. Wuxuuhi: ya Cabdallah, addi ilaya ajri, hebelow mushqaayadaydiisii. Weliba riwaayaadka qaar waxay tilmaamayeen waxoogay raashina, suwaycaad, waxoogay saacyo raashinaba ayay heshiiska mushqaayaddu ahaydoo intaasuu ku lahaa. Waxaan ku udhi: kullamaa taraa min ajrik, waxa aad aragto waa mushqaayadaadii, min alibili waalbaqari waalghanami waalraqiiqi, geela, adhiga, geela, lo'da, adhiga, addoommaha, waxaa dhanay buuxa, reeraha dhanay buuxa, soo ma aragtid, waa mushqaayadaadii. Wuxuu yidhi: ya Cabdallahi, laa tastahzi bi, war haygu dheeldheeli niyo, anigu wax yaroo raashin yaroo galaamaa baan kaaga tegey anigu yaan kugu lahaaye, waa maxay geelan iyo adhigan iyo lo'dan iyo addoommada iyo reerahan dhammi? Wuxuu uhi: laa astahzi'u bika, kugu dheeldheeli maayo, waa mushqaayadaadii iyo wixii aad igu lahayd eed igaga tagtay oo aan kuu hagaajiyey. Fa akhada kullah fastaaqahu falam yatruk minhu shay-an, waa qaatay, waa kaxaysay, midh kama tegey, halkaasuu la maray. Allahuma in kuntu facaltu dalika ibtiqaa wajhik, Ilaahayow haddaan adiga dartaa iyo wejigaa raalaashidiisaa u sameeyey, fafruj cannaa maa naxnu fiih, Ilaahow dhibtan aanu ku suganahay naga saar. Fainfarajat isakhra fakharajuu yamshuun, intii ugu dambaysana fag Ilaahay baa ka fujiyey, halkaasay ku socdeen. Markaa taasi waxayna tusinaysaa horta guud ahaan acmaasha wan wanaagsani markay Ilaahay dartii uu qofku u sameeyo inay sabab ay noqonayso dhibaatooyinka laga faydo fi dunya waalaakhira. Marka addoonku waa inuu camalkiisa inuu hagaajiyo, niyadiisa hagaajiyo, acmaashiisa Ilahay u khaalis yeelo, waa inuu ku dadaalaa. Ixsaanka iyo samafalka dadka shaqaalaha loo sameeyaana yacnii qiimahaasay leedahay. Waxaynu leenahay markaa qofka shaqaalaha ah oo la siiyo mushahar iyo ujro iyo mushqaayad munaasib oo shaqadu qabanayo, waxay xoojinaysaa ku xidhnaanshihii qofkan shaqaalihii shaqadan ku xidhnaa, kalsoonida uu ku qabay Intaa kadibna maxay keenaysaa? Shaqadii inuu ikhlaas iyo daacadnimo ku qabto, inuu sidqi iyo run ku qabto, inuu ammaano ku qabto, inaanu ku khiyaamaynin. Haddii laakiin shaqadii aanay munaasab ahaan, aanay muratabkiiyo wuxuu qaaday munaasab ahayn, maxaa imanaya? Warwareeg baa imanaya. Waxaa imanaya inuu ku xado. Ilaa hantidiina waa dhex geysay, waxbana ka siin maysid. Ninka saacaddii $100 soo gelayaanee $100-ka siiya inay $1,000 inuu kaga dhufto oo meel walba u kala weecsado oo wax ka filan uu qaato, soo ma imanayso? Adaa tuug ka dhigay markaa, adaa qofan shaqaali inuu daacad kuu noqdo diiday. Markaad wax ku filan siisaabuu qofkani daacad kuu noqon lahaa, uu kuu ilaan laha, uu wakhtigaa kuu ilaan laha, uu si daacada kugu shaqayn lahaa. Laakiin markaad ka nuqsaamisay, dee waa kaa adigana cidhibtaadu goynayaa. Qofka saaxibulcamalkaahi hadduu u samafalo dadka shaqada, Ilaahay baa shaqadiisaa u barakaynaya, maalkiisaasaa Ilaahay u barakaynaya adduun iyo aakhiraba. Nin meel wax laga cuna haysa oo magaaladeenna ku haysa oo cuntadiisa sarajoogga lagu cuno, xataa dadku ma fadhiisaana sarajooggay ku cunaan, ayaan fahmi waayay sirta. Waxaan weydiiyey maalin nin shaqaalihiisa ka mida, nin mudalaba baan maalin meel waddo ka soo qaaday. Markaasuu baan idhi, niyow muxuu idin siiyaa ninkani aad u shaqaysaan? Berigaa markaa qofka malaha 20,000 iyo 30,000 iyo baa la sii jiro. Ninkanu caadi baad moodaysaa buuhi, niyow 100,000 muuna siiyaa buuhi, habeenku aad u shaqeeyo 100,000 muuna siiyaa buuhi. Hadda $100-ka markaa waxaan filaya inuu 300 iyo inuu ahaa 400 iyo meelahaas u ahaa. War habeenku si fiican u shaqeeya 100,000 buu noo dhiibaa buuhi. Maxay tii keentay? Raalli ahaanshihii shaqaalu ka raalli ahaa, ducada uu qofkii ducaynayo, maxay keentay markaa in Ilaahay ummaddii isagana u soo jebiyo cuntadiisii sare joogga lagu cuno. Markaa meesha ee dadka shaqaalaha loogu roon yahay ee lagu wanaajiyo, yacni Ilaahay baa barakaynaya, dadkaa u shaqaynaya daacadnimay ugu shaqaynayaan, hantidiis iyo xoolihiisuba waa barakoobayna, waa bulaalayaan. Laakiin albakhayl yakhsar maratayn, ninka isagu markaa dhablaa ku jara ayana way ku jarayaan. Iminka shaqada dowladdeenna maxaa noocan u dhigay? Maxaa mid waliba ku leeyahay wixiisii? Wuxuu ku leeyahay adeer waxay ku filan ma qaato. Askarigii halkaa taagan wuxuu adeer wax ku filan ma qaatee ii dhiib. Maxaa laaluushkan u keenay? Markii mushahar ku filan la siin waayey ayay laaluushkii qaateen. Kii macaashmaashkii waxaan soo qaadayay wuxuu leeyahay adeer anba waxba lama siiya, maxaa lagu yeeshay? Saddex adeer 500 la keena, anna 500 sii. Qofkii haddaad wax ku filan siin weydo, dee adigana daacadnimo kugu shaqayn maayo. Qofkii haddaad wax ku filan soo inuu ku xado adigaa ku kalifay. Markaa si ay dee shaqadii u hagto waa in qofkii shaqaalaha la siiya wax ku filan. Loomana waayayo, li'anno dadki waa kuwa wada noole, qof waliba wixii laaluushka uu ku qaadanaya haddii wax ku filan la siiyo hanti ka badan buu soo xarayn lahaa. Laakiin markii mushaharkiisii isagana mushahar hagaagsan la siin waayey, adeer waana cid waxbay ma siisay, waan iska wareegay, adna intaa iska dhab, adna intani dhiib buu leeyahay. Innagoon markaa masalada xukunkeeda gaar ahaan uga hadlaynin, macnaha qofka haddii wax ku filan la siin waayo dee laaluush buu gelaya, waxyaalo fara badan ayuu gelaya. Markaa dadka loo shaqaynaya waa inay ka digtoonaadaan, yacni dadka shaqaynaya ee masaakiinta ah ee waxay kaga maarmaan aan haynin ceraqooda iyo dhididkooda iyo baahidooda inay ka faa'iidaystaan. Hadday sidaa sameeyaanna Ilaahay u barakayn maayo. Waanaad arkaysaa shirkad kasta iyo meherad kasta oo shaqaalaheeda iyo dadka u shaqaynaya u rooni, waxa weeye way hormartaa. Shirkad kastoo markaa shaqaalaha iyo dadka u shaqaynaya u xumina, yacni way hagaastaa. Markaa si aanad u hagaasin waa inaad markaa shaqaalaha iyo dadka ku shaqaynaya aada iska hagaajisaa. Muxaadaradeenna ama majliskeena qaybta hore halkaa inoogu joogto. Wallahu aclam.